Arsenal maanta waxaan aaminsanahay inay sii mari doonto dhibaato oo la qaban doono kulankii afraad xidhiidha. Chelsea qaab ciyaar fiican bay ku jirtaa, iyada tababaraheedu way badinaysaa Chelsea, waxaanay ku badin karaysaa weliba 3-0. Barta waxaan ka hadlnaa tartanka Premier League oo maraya meel xasaasiya, waa Leeds United iyo kooxda Arsenal. Waxaa wada ciyaarayaa kooxda Liverpool iyo kooxda Newcastle United. Waxaa wada ciyaaraya iyaguna West Ham iyo kooxda Chelsea. Haddaba aan ka horeyno Leeds United oo lixda buuraa soo dhacaysa, waxay la ciyaaraysaa Arsenal oo leh 50 dhibcood oo saddexdii ciyaaradii dambeeyay la qabtay. Arsenal waxay la ciyaaraysaa Leeds oo 66 dhibcood leh oo ka cararaysa B oo garoonkeeda joogta. Arsenal maanta waxaan aaminsanahay inay sii mari doonto dhibaato oo la qaban doono kulankii afraad xidhiidha. Arsenal ciyaartoy ka maqan ma jiro ilaa Calafiori, cid aan usoo kicin habeeraagta ma jirto dhexdeeda weerarkeeda. Arsenal san ka warqabno Manchester United bay ugu gudoomisa la ciyaartay, 3-0 baa laga badiyey, waana la dandaamiyey, waana laga awood badnaa. Inkastoo tababaro cusub uu qabsaday Michael Carrick oo labada ciyaarood dambeeyna ay City soo kala badiyeen Arsenal, haddana maanta weli waxaad moodaa ninka la Zubimendi inaanu shaqadiisii qabsanaynin oo uu dhaka dhaka ku jiro. Xagga ninka la Odegaard aad moodaa inuu isaguna caajis ku ciyaaray kubadda. Saka waxaad moodaa inuu qaab ciyaarkiisa ugu fiicnaa oo uu dhowrkii u dambeeyey week aan soo bandhigin. Saa daraaddeed, maadaama aanu Mikel Arteta yahay damiin aan shaxdiina garanaynin, line up iyo bedeltoona garanaynin, in isagu uu weli dhibaatadana uu ku leeyahay kooxda Arteta weli dhibaatada maadaama uu kooxda ugu hayo, maanta waxay noqonaysaa kulankii afraad oo xidhiidh ah sida Manchester City oo kale in la qabto oo uu galo kulan baraaja haddii aan lagaba badinba, haddii uu wax ka bedeli waayo siduu wax ku wado. Newcastle iyo Liverpool ciyaar derby wey ciyaartaasi oo classic match ah. Waxaan u rajaynaynaa ciyaartaasina inay tahay ciyaar qiimo ah oo laakiinse aan aaminsanahay maadaama Liverpool ay soo noqotay, inkastoo ay goor ugu dambeysay ay aani jirin inay badiso oo laakiinse ay Championka aad muddo inay badinayso, kulankaa Newcastle la ciyaarsana inay waxaan aaminsanahay ay Liverpool badin karto. Waxaa wada ciyaaraya iyagu West Ham, Chelsea. Chelsea qaab ciyaar fiican bay ku jirtaa, iyada tababaraheedu way badinaysaa Chelsea, waxaanay ku badin karaysaa weliba 3-0 oo raaxaysan karayso. Markaas ciyaarahaas waa intaas, saas kusoo gabagabeynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.